Weli waxaa sii socota baadigoobka loogu jiro boqolaal muhaajiriin ah oo lagu la'yahay xeebaha dalka Gariiga kadib markii ay la degtay doonidii ay ku safrayeen. Maamulada Gariiga oo taageero ka helaya Midowda Yurub iyo howlgallo kale oo caalami ah ayaa ku howlan sidii loo heli lahaa raq iyo ruux dadkii ku qaraqmay biyaha badda Gariiga. Waa maalin kadib markii ay degtay dooni nooca lagu kalluumaysta ah oo lagu soo raray dad gaadhaya ilaa 750 qof oo haysta dhalashooyin kala duwan oo Afrikaan iyo Eeshiyaba ah. Waxaa la rumaysan yahay in dad Soomaali ah ay ka mid ahaayeen dadka dhintay iyo kuwa la la'yahay. Sida ay warbaahinta qaarkeed u sheegeen qoysaska dadka la la'yahay oo xogtooda ay ugu wardambeysay markii ay ka shiraacdeen xeebaha dalka Liibiya. Marka laga tago 100 qof oo la badbaadiyey iyo 80 kale oo meydadkooda la helay, dhammaan dadka kale ayaa weli la la'yahay islamarkaana ay baddu liqday. 570 qof dad lagu qiyaasay ayaan weli la helin meydadkooda, waxayna kasoo kala jeedaan wadamada Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea, Suudaan, Masar, Bakistan, Afghanistan iyo wadamada kale ee ka hooseeya saxaraha qaaradda Afrika. Musiibadan ayaa noqonaysa tii ugu xumayd ee sanadadii dhowaa laga diiwaangeliya tahriibayaasha beegsanaya Yurub ee ku dhammaada badda u dhaxaysa xeebaha waqooyi ee qaaradda Afrika iyo xeebaha koonfureed ee wadamada Yurub. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.